Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay hogaanka ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa uga warbixiyey hanaanka geedi socodka doorashooyinka qaran, dadaalada nabadeynta iyo dowlad dhiska, iyo qabsoomidda doorasho daahfuran oo dalka ka dhacda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ururada bulshada rayidka ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan in la xaqiijiyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin doorashada cidda hogaaminaysa. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu la wadaagay dadaalada dowladdu ay ku bixisay hanaanka loo dhan yahay ee siyaasadda, iyada oo mar weliba ahmiyad gaara la siinayo doorka ay hanaankaasi ku yeelanayaan ururada bulshada rayidka. Dhankooda, ururada bulshada rayidka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda usoo bandhigay rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda, taasi oo ay sheegeen inay muddo dheer naawilayeen.
Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan la kulanay. Runtii aad baan uga mahadcelinaynaa sida dhaqsaha ah ee uu qaabilay ururada bulshada rayidka ah oo ka kala socda Soomaaliya oo dhan, oo ujeedkoodu ahaa sidii wax walba oo Soomaali ka dhexeeya sida ugu fiican ugu dhammaan lahaayeen. Runtii madaxweynaha waxaan usoo jeedinay waayihii lasoo joogay, waxyaabihii aan arki jirnay xiliyadan oo kaleeto, walwalkana galay, sida aan diyaar ugu nahay inaan qeyb ka qaadano haddii ay yimaadaan wax madmadoow ah ama isfaham waa ka dhexeeya bulshada dhexdeeda, madaxdeeda. Runtii madaxweynaha waxaanu weydiinay su-aalo, waxaanu usoo bandhignay waxyaabihii quruxda badnaa oo waddanka ka dhacay muddadii muxuu ahaay uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaan u sheegnay waxyaabaha imaan kara haddii muxuu ahaayey sida lagu wada heshiin waayo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu si sareexad la noola hadlay, inuu noo sheegay waxyaabihii horumarka ahaa, inuu noo sheegay sababta ku kaliftay muxuu ahaayey inay mabda-aan qofkii codkiis ay ku muxuu ahaa dowlad xukuumadda soo jeediso, dowladda soo jeediso, taasoo uu ku macneeyey in Soomaaliya ay hore u socoto, ugu yaraan haddii la gaari waayo gobob waddanka oo dhan, ugu yaraan in la bilaabo, si dad badan oo ka faa'iideysan lahaa oo aan jeclayn horumarka Soomaaliya ay u arkaan in Soomaaliya hore ugu socotay, in wadadii shalay la qaaday oo qodxaha badnayd oo dhibka badnayd oo xaqdarrada ahayd oo boobka ahayd looga gudbo. Waxyaabahii nasiib wanaagga ahay oo noo sheegay madaxweyne waxaa kamid ahaa, haba yaraatee inuusan noo sheegin wax kordhin iyo muddo kordhin uusan nagala hadlin, ee ay tahay xilliga muxuu ahay xukuumadda u hartay inuu jecel yahay inuu arko wax ka bedelan wixii shalay boobkii dhacay.
Doorasho qof iyo cod ah in waddankan laga qabto waana waxaan aaminsaneen, waa tan keliya loogu bixi karo dhibaatada dalkan ee siyaasadeed ee soo laalaabatay. Waxaan aada uga xumahay in hirgelinteedii uu daah badan galay, isku haleys badan uu galay, ilaa heerka maanta uu soo gaaro. Maanta marka waxay taagan tahay, war maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ah ay dareemi karaan inay codkooda dhiibteen, isla markaana ay ku qanci karaan, laga hirgeli karaa dalkan, iyadoo aan marna lagu laabanin wixii dhaca 2016-kii.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug kula qaadanayo ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.